Meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya ka jiri mayso.
Doorasho lahayn oo barakaca meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnimo ka jiri mayso. Nafsa dambe oo sakuneeflihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Halkaa i jooji, ha, halkaa iga jooji. Waayi, dhegeysta, clipka ii fogeeya. Ha, clip hore shaqay waaye, ii forgeeya waaye. Marka hore ninka manu jawaabay. Horta marka hore gabadhani waa rasuulad weeye, Gobsan rasuulad weeye. Ha, laandheere laandheere dhalabay Xamar ka tahay, kaagana hanti badan, kaagana taariikh badan. Ninka Ogaadeena xaglaha godane, maxaan ku dhahay, Falastiinta ah ee oramka Falastiinka u ah, maxaan ku dhahay, Kismaayana Kenyaatiga u ah, maxaan ku dhahay, Falastiinta u ah, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay kiisa ra-iisul wasaare ahaana robotka yahay dheer ee soo godanee aad moodo sumaystaariga leen jiro ee dabka dhuusay ee xaglaha godanee aad moodi jirta, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay dabkee leeyahay, ninka Xabashigaa layidhi Kacbadu qabsanayaa, ciidamo badan wataana ka gudbo waaga oo Kabcada weerar doona aad moodi ee dabka dhuusay, ee maxaan ku dhahay, ilaa maanta la doortay ilaa maanta robotka ah. Aniga hablahayga uma jawaabi kartaan. Nimanka Hawiyana waa usoo noqonaya, sheergaraya. Dowladda Cirana waa usoo socdaa, sii sheergaraya. Baakan dabbaa dhuusteene waaye. Horta Kismaayo Ogaadeenow, waxa hablaha Soomaaliyeed ee Ogaaday ka dhacaya waad artee. Waxa ka dhacaya, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkee leeyahay, ku samayna Kenyaatiga iyo nimanka Afrikaanti waad artee. Waad artee dhirtii iyo dhuxushii iyo wixii iyo dunidii la baabiyey. Maxaad Soomaaliya Xamar ka tahay? Maxaad Xamar ka tahay oo aanad degmo ku lahayn, oo aanad ceel biyood ku lahayn, oo aanad meel xaafad ku lahayn, oo aanad xildhibaan ku lahayn, oo aanad waxba ku lahayn? Yaxaad ka tahay adigu? War bal nin kale Hawiye ha jawaabo. War bal ha jawaabo qof Raxan weyni. War markaad Gobsan ugu jawaabisid, maxaa ku dhahday, Somaliland ka sheegaysid, Somaliland baa laga rabaa Xamar. Adiga cid kaama rabta Xamar. Ha, haddii cid la rabo weeye Gobsan weeye qofka la rabaa. Adiga cid kuma rabta, adiga laguma yaqaano. Ha, adigu robot baad ka tahay. Ha, Falastiinna waxaad ka tahay, maxaa ku dhaha, kililka shanaad. Waayo, maraad duurka gasho oo dab dhuusto oo mar walba 50 meel lagaaga dilo iyo ood adoo qasba timaado iyo mar, maxaa ku haddii yidhahdo kele robot ka tahay oo, maxaa ku dhaha, farta lagugu yeero. Baalashlii baa lagu dilaya Jigjiga dhexdeedii, Dhagax Buur baa baalashli lagu dilaya, inan yaro oram garaacaya, yaro Xabashi. Ha, airportka horteeda lagu togtay hablihiini Jigjiga oo ninkii loo xidhay ta hoos lasii daayay oon laba cali isweydiin inantii Maraykan ka timiyo, maxaa ku airportka lagu togtay meeday ina gubeed iyo ina gubeedku intaad Soomaaliya ka sheekaysa, Soomaaliyaad wax ka tahay? Meeshaad wax ka tahay baa laguu gumaystaad Falastiin ka tahay. Saad doonaysaa inaad Gobsan iyo Somaliland halkaa ka soo qaddo. Gobsan waa rasuulad weeyi. Ha, taa gaarsiiya. Axmed Obama waa kan weli maaragtay, waa ninka maamul haysta, isagoo meel xadhiga ka jaraya, isagoo iskuul xadhiga ka jaraya, isagoo caafimaad xadhiga ka jaraya. Weli waa nin Soomaaliyeed oo meel haystee, weli isagoo ninkaasoo meel xadhiga ka jaraya booqanaya maaragtay. Maya, halkaasuu buu ku ridanaya lacagta. Dalkiina waa kaa baabaay. Habli waa kuwa Kenyaatigu waxaa ku samaynaya, waa kaa waddankii Afrikaanta, maxaan ku dhahay, waxaa ku simaanayaan. Waa ninkaa kiraysan ee dhuxushii iyo dhirtii goynaya. Aan waxay Soomaalinimadaad ku hadlasay inagubeed iyo inagubeed ku dhalay ee Xamar kaa taalle ee aad ku leedahay maxay tahay? Adigiibaa baabaayo, deegaan iyo baabaay iyo dhul iyo jeedba u baabaaye. Waayo aad inateeda ugu jawaabsa gabadha laandheeraha, laandheerow dhalay, reer Sheekh Isxaaqe, maxaan ku haddii Ilaahay dabkee, reer Somaliland, reer Subeeriyadda, Nuux Ismaaciile Ilaahay ka taxadiray ee bariiska sokorteed dharka ku bartay sida loo xidho, ha, ee kuu doori jirtay ii doorhayd, ha, ee kuugu bixisay, maxaan ku haddii Ilaahay dabkee, timirtii hore dab loo waa yaa ku siin jiray? Yaana taariikhaha miyaanay gabadhii dharka sida loo xidha ku baran ahayn? Arhabla eega uma jawaabi kartaa. Hawiya wax maqlaysaa, dab baa dhusteene. Halkan way joogaan, aad baan uga cadhooda hadalkaasaa. Way joogaan hablaha halkan, Hawiya wuu joogaa, hablaha Hawiyana way joogaan, iyagoo ganacsataa bay joogaan, reero dhanoo Hawiye laana way joogaan. Uma jawaabi karaan Daarood halkan, Daarood kalkan joogaa. Ha, foqashanii baa jooga oo degan. Hablahoodu laandheere ka yin Hargeysa iyo Burco iyo meel walba iyo Ceergaabo. Waxaa Falastiinteeda hablaha eega uma jawaabaan hablihiina meeshan joogno. Hablaha eega waxaan iyo jawaab robodyadu dhaleen ee maxaa ku dhahay, meelay joogaan la garanay. Maxay ka yihiin? Mareexaan iyo Marjeetinuma meesha ma jiro, labadina dambay dhusana waa laga saaray meesha. Maxaa ka tiin idinku Xamar? Markaad Xamar Soomaaliya iyo gabsaad ka shekeynayso, hooyadaa aabaheed was baastar iyo baasir ku dhalay.
Maxaad ka tahay adu Xamar? Sheeg waxaad ka tahay. Ha, markaad hablaha ka dhexayso golaha, maxaad tahay adu Xamar ka tahay? Farmaajo lay bax dabada allaa lagaga dhuftay. Siciid Deni baa halkaa fadhiyo madluuna, ha, oo u dudaaya waxbaan soo daalaysiin waay. Axmed Madoobe halkaasoo dab dhusay oo dhuxusha shita. Waar meesha cabaadka judge dab baa dhusteen. Nin dambe oo Daaroodii meeshan iman maayo. Ciddaad u doonaysaana ma jirto. Gobsan baana idinkaga xiniya badan oo walla ah. Hawiyow, halkan waxay ka yihiin nimankan Falastiin. Waa kuwaas markay isugu tagaan ee la dagaalamayaan Faqashini. Hubka Habar Jecle iyo ka Habar Yoonis baanu siinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Laguma ag taabto. Sidaa hablahayga robot ugu jawaabaya? Arguya guntu dhashay ama noo soo dareeraya dadka waxay idinla jooga, ama dadkan wixii nala jooga lama eegi karo, noo ilaaliya dadka wixii idinla jooga oo lalama hadli karo, oo waxaa robodyada hablahayga uma jawaabi karaan. Hawiye intaasaan leeyahay. Ha gaarsiiya, ii shargaray dowladdan Cirar xale ee robodka ah. Taasa inantaasa idin naata. Qadiyadda Somaliland aan idinku adimayno ee annaga aad igu soo caayaysaan, ta inantaasa idin dhaanta. Ha, inantaasaa idin dhaanta. Agaasima ha leelahayna, wasiir ha leelahayna, qadiyadda Somaliland inanta maqan ee aan Somaliland joogin baa dhaanta. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka warrama, inantaasaa dhaanta. Ha, waxaa wuxuu yidhi ninkii, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaana, wuxuu yidhi Cabdiwaraabe ina Cigaal baan ka kari weyne, war ninna waxaan ka kari weyne, war dadka ka aamu tuurna. War wuxuu yidhi, war ninna waxaan ka kari weynay, war dadka la hadal. Muuse Biixina meegiisaan ka kari weynay, war dadkii ku cawriina iska daa iyaan lagaa shidine. Ninna waxaan ka karnay, war barkacoo tooso meesha wuxuuna ka hadlaan, agaasima ha hadlo ama wasiir ha hadlo ama wasiir ku-xigeen ha hadlo, afayeen maleed wuxuuna ha hadlaan, xitaa buuni oo kale male. Ka war qaarna markaasi ka oran, haa, reerkii baad ka hor timiyo, haa, waxaan kalo reerkaad u jeedaa oo markaan 14-ka sannadood idin dagaalamanay aan waxaan uga sameynaynay, maxaa naloo kiraysan waaya lacagta maalin walba Kulmiya lacagta dhigayay? Ar annaga ciidanama kiraysato. Ha, annagu qadiyadda Somaliland baan shalayna duulina, haddana duulina. Ha, haddii cid la kiraysanaya, adigu waadna kiraysan kar lahayd. Ha, waa kuwa kumatiga kusoo qoraan u jeeda. Haddii adeer cid la kiraysanayo, addoodna kiraysan kar lahayd. Ha, adigu wax ma kiraysatid miyaa markaa? Ha, annagu qadiyadda Somaliland ayaanu duulinaynaa. Somaliland qadiyadeeda ninna ka yeeli mayno. Ha, ama maxaafid aanu noqono, maxaafid aan lacag ka qaadano, ama mucaarad aanu qadan, mid aan ka laadano, labadaba waa dalkeega. Laakiin annagu Allah nagaga sarreeyo oo Ilaahay baa igaga, rasuulkiisa igaga sarreeyo, weliga inaan laaluush qaadan. Laakiin dowladdaasay u soconayso oo reer isi siinayo oo maxaa ku dhalay caalamkii meel walba artay waxa ka dhacay badani, oo waxa ka dhacay artay Xasan Sheekh wingaraynayo, oo waxa ka dhacay dagaalka dhacaya artay lagu jiro. Waxaan diidaynaa annagu waxaa weeye, ha, waxaan diidaynaa waxaa weeye, dowladdan ha toosto, qadiyadeeda ha dhisto, ha noo hadasho, meeg ha qaadato, ha iskulayliso, dowlad shaqaynaysa ha noqoto. Ha, ama hadda artsaba qabta wixii Xasan Sheekh wingareeyey, waxaa tiraa haddana Cira tegaya, lagaa yeeli maayo. Ha, waa dambiilo garan baad noqonaysaa haddii arrinkaas lagu dhaqaaqo. Ha, arrinkaa haddii lagu dhaqaaqo dambiilo qaran weeye. Dadka Somaliland shacabka wayna ka kacaan oo muhadaharaadaan. Haddii wixii Xasan Sheekh wingareeyey maanta lagu yidhahda arrisabaa laga daba tegaya oo Ciraa ka daba tegaya, ma aqbalino arrinkaa. Etoobiya safaaraddeeda waa in la xidhaa. Taasaanu madaxweynaha ku ogollahay. Waa inuu ka aamusa arrinkaas, u dhaqaaq waayo, meel launa qaban. Taasaanu ka ogollahay. Danteenna gaarkaa Somaliland iyo qadiyadeenna gaarkaa qabo. Waxay Xamar qabtay qabatay oo inoo saxeexday oo ina leeyahay waynu isku matelaa, ha u dhaqaaqin. Wada hadal fart ka jar. Waxaa sheergaray baarkaas shacabka reer Somaliland wax ka iyo taageerayaasha arrinkaas sheergareeya, sheergareeya. Dadka komatiga ku caytabana igu soo tikireeya. Maxaan ku dhahdaa? Anaa bloogaya kulligoodi, kulligood block baan siinaya. Ha.